Akhyaarteeda aanu jecelo guud ahaantiin, marka hore waad salaamantiin. Waxaan idigu salaamayaa salaanta islaamka, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Iyadoo dhowaan uu shuf beelay suuqii Waaheen ee magaalada Hargeysa oo badi ay ku ganacsan jireen ganacsato kala duwan, ayaa dhismahani saaka arooryadii hore waxaa koman kala duwan ka bixinayay shacbi weynihii suuqa dhex marayey, iyadoo dhismahaasi dheer ee fooqa ah badhina ay gubtay, badhina aanu guban oo uu badbaaday. Haddaba dadweynaha ku dhaqana caasimadda Somaliland qaarkood oo suuqa dhex marayay isla markaasina ka tukaamaysanayay ayaa siyaabo kala duwan uga hadlayay fooqaasi oo ay indhahay ku soo jiiteen. Dabkii lixaadka lahaa ee suuqaasi Waaheen ayaa fooqaasi dheer ee agagaarka City Centerka ku ag yaalla ayaa uu ka badbaaday, balse waxaa gubatay badh ka mida fooqaasi, sidaad wada arkaysaan eed u jeedaan. Haddaba suuqaasi Waaheen ayaa badi waxaa la sheegaa hantidii ku gubatay inay ahayd hantidii ugu farabadnayd ee suuq Afrikaana taalla, iyadoo suuqaasi Waaheen uu la tartamayay suuqyada kala duwan ee qaaradda Afrika iyo suuqyada kala duwan ee caalamkaba, oo kobociisu ahaa mid maalinba maalinta ka dambaysa uu si heer sare ah dhinaca dhaqaalaha ugu tartamayay. Balse waa alxamdulilaahi haddii dabkii lixaadka lahaa bulshadii ganacsataayda ka badbaaday, maantana waa guul. Insha Allah waxaa dib loo yigleeli doonaa suuq cusub oo la tartamaya suuqyada qaaradda Afrika iyo kuwa caalamkaba. Waa Caydruus Rooraaye, akhyaara isma dhaafno.
Waa bisha sugayne, Ilaahayna siiye, aynu saaciidayne sooma Ramadaanta. Waa bisha sugayne, Ilaahayna siiye, aynu saaciidayne sooma Ramadaanta. Salawaatullaahi calaa khayri khalqi.